Wararkay soo taraya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Giriiga Kyriakos Mitsotakis ay kulamo ku yeesheen Imaaraadka Carabta.
Madaxweynayaasha dalalka Gariiga iyo sidoo kale Qubrus ayaa soo gaaray gudaha caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi la sheegay in markaasi madaxdaasi ay heshiisyo cusub oo markaasi diblomaasi ah ay la saxiixanayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay isagana uu ku sugnaa gudaha waddanka Imaaraadka Carabta. Ila xogaala ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxda kala gedisan ee dalka Gariiga iyo Qubrus ay wadahadallo halkaasi ku leeyihiin. Arrinta ugu weyn ee markaasi ayaa ah sidii markaasi Somaliland ay xidhiidh ula sameyn lahaayeen, sidoo kalena ay ugu soo biiri lahaayeen wadamada aqoonsanaya. Imaaraadku waxaa la sheegay in dadaalkii ugu cuslaa abid uu ku jiro, maadaama aqoonsiga Somaliland ee dalka labaad uu isaga noqonayo. Sidoo kalena waxa uu sameeyey xulufo culus oo la sheegay in marba marka kasii dambeysay xulufaysiga markaasi Imaaraadka ee dhanka aqoonsiga Somaliland iyo ku dhawaaqista wadamo fara badan in uu badiyey. Gariiga, Qubrus iyo dowlado kale oo markaasi ku dhowaad ilaa shan dowladood ayaa la sheegay in markaasi uu ka dhaadhiciyey qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale in markaasi si wadajir ah ay ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, taas oo markaasi Somaliland ay hadda ku jirto qabanqaabada munaasabadda xafladda weyn ee 35 sano guurada kasoo wareegtay xilligii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba dhammaan madaxdaasi ee halkaasi ku sugan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona uu kow ka yahay iyo madaxda Gariiga iyo Qubrus iyo Imaaraadka Carabta wadahadallada halkaasi uga socda, haddii ay noqdaan kuwo mir dhalaa, waxa ay noqonayaan guul kale oo shacabka Somaliland u soo hoyatay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ciyaar ciyaar uma baxo. Haddii aad aragtaan madaxweynaha oo aamusan, waxyaabo kala gedisan oo xukuumadda ay ka taxadirayso, war weyn oo farxad leh ayaa soo socda, waxaana dhowaan dadka reer Somaliland ay maqli doonaan aqoonsiga dalal kala gedisan oo aad u badan. Geesta kale, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo saaxiib ah ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxay hayeen kuwa ay xoojinayeen, sidoo kalena ay dardar gelinayeen in markaasi wadamo kala gedisan ay aqoonsadaan Somaliland, maadaama Israa'iil iyadu ay bilowday kuna dhiiratay in Somaliland dal madax bannaan ay u aqoonsato. Imaaraadka oo markaasi doonaya in xulafaysi culus oo dhanka aqoonsiga ah uu la sameeyo dowladaha kale ayaa isaguna dadaalkii ugu cusla abid ka dhex wada, si ay sidaasi ay sheegayaan dowladaha iyo sidoo kale warbaahinada caalamka kuwooda uga afka dhaadheer. Muddooyinkii ugu dambeysay iyo maalmihii lasoo dhaafana waxa uu ahaa Imaaraadku mid uu aad u karkarinayay, sidoo kalena uu markaasi xulafadiisa uga dhaadhicinayay jiritaanka Somaliland iyo ku dhawaaqista goorta iyo xilliga markaasi ay markaasi ku dhawaaqi doonaan, dowladahaasina ay iyaguna la qaateen. Waxaana sirdoonka Turkida oo markaasi xogta siinaya maamulka Muqdisho ay goor horeba sheegeen in dowlado kala gedisan oo ay ka mid tahay Zambia, Dominic iyo sidoo kale Greega iyo dowlado kale in ay xilli hore isxaadiriyeen oo ay markaasi ka aqbaleen dalka Imaaraadka Carabta in markaasi si wada jir ah ay u aqoonsadaan Somaliland. Somaliland marxaladihii ugu dambeeyay ee ugu wanaagsanaa ee dhanka diblomaasiyadda ah ayay mareysaa, waxaana sanadkan 18-ka May uu noqon doonaa sanad ka duwan oo dhanka diblomaasiyadda awoodda la saaray, xoogga la isugu geeyey, sidoo kalena ay noqonayso maalmo ka gedisan maalmaha kale, maadaama xusaskii kala gedisnaa ee 18-ka May ee lasoo dhaafay ee Somaliland ay ahaayeen kuwo markaasi dadku ay iska dabaaldegi jireen, hase ahaatee dadku ay ahaayeen kuwo rajo ku nool oo aanay aqoonsi jirin. Laakiinse hadda aqoonsiga Somaliland ay heshay, kuwa kale ee miiska soo saaran iyo sidoo kale waxyaabaha qarsoon ee soo socda ee dhanka wanaagga ah iyo horumarka, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, aqoonsiga iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan ee jiritaanka Somaliland sare u qaadaya, ayaa ah mid xoogeysanaya. Geesta kale, maamulka Muqdisho waxa uu maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay uu ahaa mid isagana si weyn ugu jahwareersanaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka iyo maamulka Muqdisho ay u kala dhammaatay xilli hore, sidoo kalena ay ahaayeen kuwo markaasi gebi ahaanba safaaradiisa uu kasoo qaatay halkaasi, maamulka Muqdishona uu ahaa gebi ahaanba mid albaabada isugu dhuftay. Hase ahaatee, arrintaas iyagoo ka duulaya aadna uga naxsan in Imaaraadka iyo dowladaha la jira ee xulafaysiga in Somaliland ay aqoonsanayaan, ayaa gebi ahaanba waxaa soo baxday warqad wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku sheegayso in Imaaraadka aan la eriyin, khilaaf aanu kala dhex marin Soomaaliya, Imaaraadkana ay markaasi ahaayeen kuwo markaasi safiirkoodana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Dadka siyaasadda caalamka si weyn ugu dhuundaloola iyo sidoo kale warbaahinada caalamka ayaa aad ula yaabay arrintaasi, maadaama la sheegay in hadalkaasi waxaa ka keenay maamulka Muqdisho uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud in ay tahay cabsida xooga badan ee markaasi soo wajahday ee ah in aqoonsiga Somaliland Imaaraadka oo riixaya iyo Israa'iil oo daha dabadiisa ka wada iyo dowladaha lagu qanciyay oo aad u badan in markaasi ay ku dhawaaqaan, taasina ay markaasi u cuntami weyday iyaga oo ay markaasi argagixiso ku noqotay. Dadka reer Somaliland in badan waa la xaasiday, waxaa la isugu dayay in markaasi la dhibaateeyo tan ilaa iyo intii markaasi xornimada Somaliland ay dhalisay, Soomaalinimadana iyadoo ay keentay oo markaasi Soomaalinimada maanta lagu faanaya dadka reer Somaliland aabbaha ay u ahaayeen oo dowladnimadoodii iyo nidaamkii iyagu ay gacantooda ku heleen in ay u hibeeyeen dadkii walaalahooda ahaa xilligaasi. Hase haatee lagu abaalguday in dadka reer Somaliland la xasuuqo, la dhibaateeyo, magaalooyinkoodii la burburiyo, diyaaradihii markaasi Soomaaliya cashuurta dadka reer Somaliland laga qaaday looguna soo iibiyey in lagu duqeeyey. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dhibaatada ilaa xilligaas ilaa hadda ay socoto oo haddana ayaba kasii darayso marba markasii dambeysa, dadka halkaasi degan koonfurta Soomaaliyana ay yihiin kuwo aan isqabanaynin oo mar walba ah kuwo markaasi isku kaashanaya sidii dadka reer Somaliland loo dhibaateyn lahaa, haddii ay noqoto dowlad iyo haddii ay noqoto qabiil. Waxaana markaasi muuqataa si kasta oo dadka reer Somaliland dhibaato markaasi la isugu dayo loona maleego markaasi dabino in ay markaasi kasii qaadayaan dadka reer Somaliland guulo hor leh oo hadda ay tahay mirihii ugu dambeeyey ee la guranayo jiritaanka Somaliland oo noqday heerkii ugu sareeyey adduunyada oo laga hadalhayo Somaliland, arrinta aqoonsiga oo noqotay mid heer sara, Israa'iil oo markii ugu horreysay noqotay dowladda aqoonsata iyo dowladaha kale ee la filayo. Waxaana gebi ahaanba muuqata in hadda iyo mar kasta iyo goor kasta la filan karo in dowladda cusub ay ku dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland, Imaaraadka iyo Israa'iilna saaxiibka koowaad ee Somaliland ay yihiin, iyaguna ay yihiin kuwa wax dhaqaajinaya hadday noqoto diblomaasiyad iyo haddii ay noqoto dhaqaalaba.